Wafdi ballaaran uu hogaaminaya maahirka cusub ee degmada Saylac ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena degmada Saylac.
Roobanayd saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Waxaan ka soo ambabaxnay magaaladaasi Boorama, annagoo u jihaysanay dhinacaasi magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, oo markaasaana qayb ka ahayn wafdi uu hogaaminayo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige. Safarkan oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasina deegaano kala duwan lagu soo maray, ayaa intaan safarkaasi ku jirnay ayaa wafdiga uu hogaaminayo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige, ay soo dhaweyno ballaadhan kala kulmeen degmooyinkaasi aanu maraynay. Ugu dambayn, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal ayaa wafdigu hogaaminayay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey dadka deegaankaasi, iyadoo markaasina lagu soo galbiyey gaadiid aad u tiro badan masaafad ahaan u jirta 10 kilomitir. Ugu dambayntii, gaadiidkii tirada badnaa ee galbinayay wafdigu hogaaminaya maayirka degmadaasi Saylac ayaa waxay isugu soo biyo shubteen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Saylac. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac, waxayna sheegeen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee degmada Saylac oo si diiran noogu soo dhoweeyey degmada Saylac, annaga iyo guddoomiyihii cusbaa ee degmada Saylac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad dadweynaha sida fiican noo soo dhoweeyey ee nagaga hor yimid magaalada baalkeeda nagaga hor yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, insha Allah, waxa weeyaan maalinba xilka maalin buu hayaa. Waxa weeyaan guddoomiyihii horena ee walaalkay ahaana kolley xilku meel kama tegin ayaan runtii qabaa.
Alxamdulilah walaali, waxaan soo dhoweynaa guddoomiyihii degmada cusbaa, Sacad Daahir Cige. Ha soo dhowaado magaraysa, dhammaan dadweynaha u diyaara insha Allah. Ilaahayna magaraysa bashbash iyo barwaaqaalana ha ku asturo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey tan ilaa iyo Boorama iyo Saylac u soo socday.
Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadkan reer Saylac ee sida wanaagsan noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, iyadoo qorraxduna kulushahay oo saakoo dhan noo taagnaydeen jidka sidaad noo soo dhoweyn lahaydeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waanad mahadsan tihiin.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa laga dheehan karayay wejiyada dadka ku nool degmadaasi Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal inay u hamuun qabeen inay maruun helaan inuu isbeddel ku yimaado golaha deegaanka degmadaasi Saylac, oo markaasi ay saluug badan ay ka muujinayeen maamulkii markaasi degmadaasi haystay.